Kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu, walkilmatu lafdu lmufiidu lmufradu. Lismin wa ficlin thuma xarfin tanqasim, wahadihi halaathuha hiya alkaliim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wazidnaa cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Baabu lcadfi. Qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: waatbicu lmacduufa bilmactuufi calayhi fi icraabihi almacruufi. Watastawi alasmaau walafcaalu fi itbaaci kullin mithlahu in yuctafi. Bilwaawi walfaa wa am wathumma xataa wabal walaa walaakin ima. Kajaa zaydun thumma camrun akrimi zaydan wa camran biliqaa walmutcami. Wafi'atun lam yaakuluu aw yaxduruu xataa yafuuta aw yazuula almunkaru. Baabu tawkiid. Wajaa'isun fi lismi an yu'akada fayatbacu lmu'akidu lmu'akada. Fi awjihi alicraabi watacriifi laa munakirin facan mu'akadin khalaa. Walafduhu lmashhuuru fiihi arbacu nafsun wacaynun thuma kullun ajmacu. Wagayruhaa tawaabicun liajmaca min aktacin wa abtacin wa absaca. Kajaa zaydun nafsuhu waqul araa jeysha alamiiri kullahu ta'akhara. Waduftu xawla alqowmi ajmaciina matbuucatan binaxwi aktaciina. Wain tu'akid kilmatan nacadtaha bilafdiha ka qowlika intaha intahaa. Bismillahi raxmaan. Baabulcadfi, cadafkii iyo waxyaabihii la isku xirayay. Cadafku luuqatan waa la yaqaana alrujuucu weeye, soo laabasho. Istilaaxa culimmaduna cadfiga labaa loo qeybiyaa: cadfu bayaan iyo cadfu nasqin. Cadfu bayaan insha Allah kitaabta kale aan ku baran doonaa, wuu ka qaangaarsan yahay kan hadda aan ku jirno. Laakiinse cadfu naskh waa midka raacaya shay ka horeeya, laakiinse hee shaygaas ay u dhexeeyaan xuruufta wax lagu cadfiya mid ka mid ah. Waa ataabicu lmutawasitu baynahu wa bayna matbuucihi axadu alxuruuf alaati. Wuxuu yidhi shiikhu: wa atbacuu, way raaciyeen, almactuufa kii la cadfayey, Oo waxa lagu darayay bilmactuufi calayhi, kii la raacinayay ayay raaciyeen. Wa atbacu raaciya iyo la raaciyo wey macnuhu. Raaciye waa kan dambe, la raaciyana waa kii hore. Markaan dhaho jaa Muxamadun wa Khaalid, Khaalid wuxuu noqonayaa la raaciya, mactuuf. Maxamedna muxuu noqonayaa? Mactuufun calayh. Macnuhu waa sidaa. Wa atbacu way raaciyeen almacduufa kii cadfiga ahaayo wax raacayay bilmactuufi calayhi, kii la raaci jiray ayay ku raaciyeen. Fii icraabihi, icraabtiisii bay ku raaciyeen, icraabtii almacruufi la yaqaanay. Xukun buu kuu qadima markiiba. Wuxuu ku yidhi macduufku wuxuu kan uu raacay ku raacaa xagga xarakada. Jaaa Muxamadun wa Camrun, samictu Muxamadan wa Camran, dahabtu ilaa Muxammadin wa Camrin. Soo ma jeedid? Waay. Watastawi way siman tahay. Xaggaa wuxuu kuu sheegay xukmul cadf oo maxaa weeye? Almactuufu ya'khudu icraaba almactuufi calayhi. Xukunkii waka. Watastawi waxaa siman buu yidhi al asmaa'u asmaadii ayaa siman iyo wal afcaalu afcaashi ayaa u siman. Fii itbaaci kullin, fii itbaaci raacsiin kullin minhumaa, mid kasta oo kuwaa ka mida la raacsiiyo, midlahu asagoo kale, in yuctafi haddii lagu xiro. Iska eg sheekh, meeshan maskiina lama baana dhex waa baranaysaa. Kelmadaha waa inaad dhuuxdaa, bayna al astur waa inaad akhridaa, sarada dhexdooda waa inaad akhrisaa. Wuxuu yidhi watastawii waxaa siman al asmaa'u asmaadii iyo wal afcaalu baa siman. Xagee ku siman yihiin? Fii itbaaci kullin, mid kasta oo kuwaa ka mid raacintii, milahu la raaciyay bay ku siman yihiin, bay ka siman yihiin. In waa haddii yucdaf la cadfiyaba, haddii la cadfinayo mid kasta waxaa lagu cadfinayaa mid la mid ah. Yacni ficil maxaa lagu cadfin karaa? Ficil. Isimna haddii ismiga ficil aragto iskuma cadfisana. Wax maandhow baa nafta naga qabat erayadii casharada caadigaan gelaynay. Yaa waxaa kasta jumlo mubtada isim ka bilaabanaysa ayaa ficil horey soo yaalay, miyaa la isku cadfi karaa? Maya. Jumlada in la cadfo mooyaane eraygan isimka oo meeshan yaal ficilkan laguma cadfi karo. Marka waa fahamta soomaa? Watastawi way simanta al asmaa'u baa siman iyo wal afcaalu. Maxay ku siman yihiin? Fii itbaaci kullin bay ku siman yihiin. Mid kasta raacintii kullinta laba hoosdhig baa saaran, tanwiinu ciwad baa la dhahaayo. Meesha waxaa ku jirta fii itbaaci kullin min alasmaa'i waalafcaali milahu. Marka min alasmaa'i waalafcaali intaan dhihi lahaa maxaa la yidhi? Fii itbaaci kullin, mid kasta oo labadaa ka mid ah raacintii, milahu la raacsiiyo. In waa haddii yuctafe, in waa haddii yucdaf lagu cadfo oo la cadfo bilwaawi lagu cadfo, walfaayi lagu cadfo, aw wa aw lagu cadfo, cadfun bilaa caatifi, wa am lagu cadfo, wa thumma lagu cadfo, xataa wa xataa lagu cadfo, wabal bal lagu cadfo, walaa laa lagu cadfo, walaakin lagu cadfo, imaa wa imaa lagu cadfo. In yucdaf baa ku xiraysaa kulli. Maxaa yeelay maanta cashar kelmad cusub iska barto, jaariya majruur bannaan iska yaal maba jiro aslan. Jaariya majruur bannaan iska yaal maba jiro. Waa inaa ficil ku xirtaa, aljaaru walmajruuru mutacalliqun bificli kada, ama waa inaa khabar ku xirtaa. Yaa ma garat? In yucdaf haddii lagu xiro bilwaawi wow, micne bilwaawi wow hee lagu xiro. Lagu xiro xagee keenta? Yucdaf bilwaawdan jaariya majruur xagee ku xiran tahay? Yucdaf bay ku xiran tahay. Waa aljaaru markaa dhammayso, albaabu xarfu jar, alwaawu ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi ee kasratun daahiratun. Marka saad tiraahdo waxaa dhahaysaa aljaaru waalmajruuru mutacalliqun bificli yuctafu. Jaari meel iska taagan maba jiro aslan. Maxaa dhahaysaa? Aljaar hee waalmajruuru mutacalliqun bificli. Haa, hadduu ficil ka horey ficilka ku xir, hadduu khabar ka horey khabarka ku xir. Marka ma garat? Hadduu asagu khabar noqon khabar buu noqonayaa, wuu shaqa u qabta. Markaa waa fahamta soo maahan?
Hadduu naa'ibulfaacil noqo, naa'ibulfaacil buu noqonayaa, shaquu qabtay. Laakiinse mid aan naa'ibulfaacilna ahayn, khabarna ahayn, wuxuu yahay aysan jirin, ficilka ugu dhow baa ku xiraysaa. Mutacalliqun bificli kidaa baa leeda. Waaya, xuruufta marka u adeegsa buu leeyahay. Marka cadfigan hadda uu sheegaya waa kee? Waa cadfu nasqin weeye. Cadfu bayaankii waan gaaraynaa insha Allah. Man dalaba alkulla hee faata alkullu. Ma icraabi kartaa man dalaba faata alkull? Ya man dalaba alkulla, kulli wixii qofkii raba hee faata alkullu. Bal icraab man ismu fiicanta ismu man maxaa waaye? Ismu shardin haye jaazimun alawalu ficlu shardi dalaba ficlu maadin laa maxalla lahu wa faaciluhu taqdiiruhu man alaba taqdiiruhu hee huwa alkulla mafcuulun aljumla alficliya fi maxali jismin biin man baa sheegtay biin ficlu sharti haye faata ficlu maadin laa maxalla lahu wa faaciluhu taqdiiruhu huwa alkul. Faata way fikanayaan wey alkullu kulligii baa meesha ka baxaya. Maya faacilkii faata wuu baxayaa wey, wuu fakanayaa. Alkullu kulligii baa fakanaya. Kulli muxuu noqonayaa hadda? Faacilun calaamatu rafcihi kadibna waljumla alficliya fii maxalli jismin biin jawaabu shardi. Laa ilaaha yaqaan. War wixii kuu soo dhaca haddaanan ciraabi karin kooma joogtid. Nin ajroomi qaatayoo rafanaya xisaabaad badan baa kuu dhiman. Waaya, ka qawlika aa leedahay waye jaa'a waxaa yimi zaydun baa yimi, uma kadibna camrun ayaa yimi. Wa akrim niyahow karaamee zaydan karaamee wa camran karaamee. Maxaa ku karaamaysaa? Biliqaa'i kulanka markaa la kulmaysid karaamee, kulan wacan, hadal wacan ku karaamee. Soma jeedid? Yaa wa tamasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Sadaqada iska aruursa yaa akhi, maxaa ku dhacan? Walmucami iyo cunto siinta ku karaamee, cunto nool sii dadka. Wa fi'atun qolo ayaa lam yaakuluu waxba aan cunin aw yaxduru ama aan imaan. Yaxduru maxaa leedahay? Macduufun calaa yaakulu wey, majzuum wa calaamatu jasmihi xadfu nuun liannahu ficlun mudaaric min afcaali walwaaw maxay noqonaysaa? Damiir mabni. Warsnooleeya maxaa ku dhaca horta? Waaba hurdaane. Walwaawu muttasil mabniyun cala sukuun fi ana harta inaan idin akhriyo xaga waxa lagu ark akhriya baashe fii maxalli rafci xataa yafuuta. Xataa xarfu nasbin, yafuuta ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmara bacda xataa soomaan wafaaciluhu damiir wacalaamatu nasbi hada fi akhiri wafaaciluhu taqdiiruhu yafuuta huwa aw xarfu yazuula macduufun calaa yafuuta mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun. Almunkaru uu baaba'o, yafuuta uu baaba'o, almunkaru faacilun wa calaamatu rafcihi damatu. Eeg, lam yaakuluu maxaa lagu cadfay? Aw yaxduruu. Yafuuta maxaa lagu cadfay? Aw yazuula. Waxaan ka wadaa yazuula lagu cadfay soo maa? Baabu tawkiid. Wa jaa'isun waxaa ku bannaan fil ismi, isimka waxaa ku bannaan an yu'akada in hee la adkeeyaa ku bannaan isimkii. Ayib, intaa waa hadal dhammaan, hadal dham wey. Wa jaa'isun waxaa ku bannaan hee fil ismi hee an yu'akada in la adkeeyo. Icraab jaa'isun mubtada'un wa calaamatu rafcihi fii alismi wa calaamatu jarihi an yu'akada. Eeg, filismi soshaali majruur maahan, khabar maaha. An yu'akada khabar ka imaan doona baa ku xiraysa. Wajaa'isun waxaa ku bannaan fil ismi isimka an yu'akada in la adkeeya ayaa hee ha Ismi an yu'akada maxaa lahaysaa? An xarfu nasbin, yu'akada ficlun mansuubun bian almasdari wa calaamatu nasbihi wa faaciluhu, faacil male, yu'akada wanaa'ib lfaacil, wanaa'ib lfaacili damiirun muttasil mustatir taqdiiruhu huwa. Aljumla alficliya maxay noqonaysaa? Waxaan dhahaysaa an almasdariya wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin taqdiiruhu hayakada yu'akidu, ism ka dhig tawkiidan, soo maahan? Wajaa'isun waxaa ku banaan fi lismi, waxaa ku banaan tawkiiduhu bay noqonaysaa. Markaa warkaa ma ku dhacay? Maxay noqonaysaa? Tawkiiduhu. Tawkiiduhaa soo saartay waa maxay taha markaa? Khabarul mubtada soo dhigan, soona soo dhigan. Muraajico, muraajico. Maa takarara taqarara, wixii soo laalaabtaa way sugmaan, taqarara. Marka ku celi cashirka. Inta hadduu kuu sheegay, wuxuu yidhi fayatbacu wuu raacaa almu'akidu kan wax adkeenahaya almu'akada kan la adkeenayuu raacaa. Mu'akid waa ismu faacil, mu'akadna waa ism mafcuul. Fayatbacu wuu raacayaa almu'akidu kan wax adkeenaya almu'akada kan la adkeenaya ayuu raaca. Muxuu ku raacayaa? Fii awjuhi licraabi, icraabta noocyadeedii buu ku raacay. Kow ma haysa? Watacriifi iyo macrifanimaduu ku raacayaa. Laa munakarin, nakiranimahee. Hadda laadaas maxaa dhahaysaa? Laa haddaa soo dhigta, laa xarfu cadfin munakarin macduufun calaa tacriif majruur waay. Marka aye haddaba fayatbacu wuu raacayaa almu'akidu kii wax adkeenaya almu'akada kan la adkeenaya ayuu raacayaa. Fii awjuhi licraabi, icraabta noocyadeedii buu ku raacayaa. Macnuhu maxaa weeye? Kan la adkeenaya hadduu kor dhigan yahay, kan adkeenayaa kordhig. Hadduu hoos dhigan yahay, hoos dhig. Hadduu godan yahay, god. Isimka maa la reebaa? Maya. Waaya. Watacriifi buu ku raacayaa, macrifanimada. Hadduu macrifo yahay, macrifo ka dhig. Laa munakarin, nakira maya. Yacni shay fakhalaa wuu marnaaday. Haye, fakhalaa wuu marnaaday huwa tawkiidku hee can mu'akad. Fakhalaa wuu marnaaday dheh, nakiradu dheh, can mu'akadin adkeen la adkeeya wuu ka marnaaday. Munakarku fakhalaa wuu marnaaday huwa munakarku yaa ama munakirku can mu'akadin mid hee adkeeya wuu ka marnaaday. Yacni maxaa laga wadaa? Shay nakiraa lama adkeeyo. Maskaxdaa maanta isticmaalaynaa. Horta jaaa rajulun markaan dhaho, cafwan, jaaa arrajulu, micnee jaaa waxaa yimi arrajulu ninkii, soo lama yaqaan? Haa, nafsuhu naftiisii, ninkii laftigiisii baa yimi. Nafsuhu waxaa leenahay waa tawkiid, waa mu'akidkii, kii waxaad keenaya. Yaa ad keenaysaa? Rajul. Laba meelood bayna ku raacdaa. Kow, awjhul icraab. Rajul ma godan tahay? Nafsu waa godaysaa. Rajul soo macrifo ma aha? Nafsuna waa macrifo. Nafsu markasta inay macrifo ahtaaba khasaba. Marka waxaa shardiga shayga ee adkeenaysa inuu macrifo yahay. Cilladu maxay tahay? Ee qof aan la aqoon in la adkeeyo imaanshihiisa maxaa ka horaysa? In la yaqaan. Nin baa yimi laftigiisi, naftiisa inoo kaadiya. Ninkii horta nin horta caqligu wuxuu tartiibinayaa su'aalaha, tartiibaadka asilada. Caqligu waa inuu si fiican kugu shaqeeyo. Nin baa yimi laftigiisi. Yaa akhi, horta ninka yimaada noo sheeg intaadan noo adkeen. Horta maxaa ka horaysa? Inaad noo sheegto. Laakiin markaa dhaho ninkiibaa yimi, war ma hubtaa laftigiisi? Markaa way iskeenaysaa. Nin aad taqaane waaye, nin aad taqaane weeyo, macrifadiisi waa lagaa kaafiye. Maxaa kuu dhiman? In laguu hubiyo inuu asagii yahay. Laakiinse markaa nin baa yimi naftigiisi, laba su'aal meesha ku yaal. Horta ninku keeya Kadib markaa asaga soo ogaato, ma hubta inuu asagii yimi. Marka waxaan leenahay laa yu'akadu lmunakiru, mid nakira noqda hee lama adkeeyo. Haddaa adkays tiraahdo, sifa iska noqonaysa, sifa iska noqonaysa, soo maa? Waay, bismillah. Wuxuu yidhi marka laa munakirin fakhalaa, wuu marnaaday. Huwa munakirku muxuu ka marnaaday? Can mu'akadin, adkayn buu ka marnaaday. Lama adkayn karo, yacni waa inaa macrifo ka soo dhigtaa, kadib waa inaa hee. Wa lafduhu lafdulmu'akidi, kan wax adkeeya lafdigiisu, lafdigii almashhuuru ee caanbaxay, fiihi fi tawkiidi ku caanbaxay, arbaco wey. Markii wax la adkeenayo, alfaada in wax la adkeeya ku caanbaxday kam kam kam? Arbac, waa afar. Nafsun wey, ka bedelde, xagee ka bedeshe? Yaa xagee ka bedeshe? Wuxuu ku yidhi walafduhu lafdigiisa, erayadiisa, erayadii almashhuura ee caanka ku noqday, fiihi fi tawkiidi adkeynta caanka ku noqday, arbacu weeye, afar weeye. Nafsun weeye. Nafsun xagee ka bedelaysaa? Arbacadaa ka bedelaynaa. Waa bedelun min waa bedelul marfuuci. Ha, ee nafsidu waa min alarbaca, waa bedelu lbacdi min alkulli. Baaraka allahu fiik. Nafsun weeye arbacada lafdiga la sheegayo, wa caynun weeye lafdiga la sheegayo. Nafsuhu iyo caynu waa laftigiisa, macnahees nafsuhu laftigiisa, caynuhu ishiisa maa, laftigiisa wey labado. Uma kadibna kullun weeye lafdigaa saddexaad, ajmacu wa ajmacu weeye. Afartaas ayaa waxaa loo yaqaanaa alfaadu tawkiid. Wagayruhaa hayrul arbaci baa dhahaysa, wagayruhaa hayrul hee arbaci, afarta keyrkeed tawaabicu wey. Maxay yihiin? Raacayaal liajmaca raaca, ajmacay dabagalaan, gaar uma taagnaadaan. Min agtacin ah wa abtacin ah wa absaca ah, saddexdaas ayagu si toosa. Jaaa rajulu baa eeg, jaaa arijaalu baa yimaaday. Agtaciina lama dhahayo, ajmaciinana hormaraysaa, kadib bay agtace iyo absace iyo abtace imaanaysa. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Marka intee baa haynaa? Kuwa sakana iyo kuwa hee darajada koowaada. Darajada koowaad waa kuwee? Annafs waalcayn wa kul iyo jamiic, soo maa? Afartaa markii ay tagaan, jamac maxaa raaca? Saddex: agtac, abtac iyo absac. Inta badan lama adeegsado. Ka qawlika ay dhahaysa weeye. Haye, jaa'a waxaa yimi, zaydun baa yimi. Niyo armuusan imaan, yaa akhay ka hubso, yaa akhay iska fiidhi, armu amarkiisa yimi, armu qola soo dirta, qola uu soo diray timi. Laa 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 laa, nafsuhu laftigiisi baa yimi. Nafsuhu maxay qabat? Akadat majii'a zayd. Maxay adkaysay? Ninka yimi inuu zayd yahay, cid kale inaysan imaan, soo maa? See loo ciraabayaa nafsuhu? Tawkiidun lizayd wa tawkiidul marfuuci wa calaamatu rafcihi nafsu mudaaf waalhaa'u damiirun mabniyun fii maxalli jari mudaafun ilayhi. Wakaa nafsuhu macrifo maa, liannaha udiifat ilaa damiir. Haye, waqul dhehniyahow, araa waxaan indhaha saaray, jeysh alamiiri baa indhaha saaray. Warmaadan arag, arma qolo kala aragta. Kullahu dhammaantiis asagaa arka, cid kale ma araan asal, isaga arki karaa ma jirto. Haa, waa ku doodaysaa moogta. Araa waxaan arkay jeysh alamiiri baan arkay. War ka joogso. Kullahu baan arkay adeerow, dhammaantiis. Kullahu marka waa tawkiidun lil jeysh wa ta'kiidul mansuubi wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun kula mudaaf, soomaan? Ta'akhara xaalu yaa mid soo daahay. Waay, waxay yidhahdaan culummadu aljumalu Aljumalu bacda almacaarifi axwaalun wa bacda annakiraati sifaatun. Qaacida wey naxwiya. Aljumalu jumlooyinku, bacda almacaarifi shay macrifaa hadday gadaashiisa yimaadaan, axwaalun xaalad bay noqotaa, xaal bay noqotaa. Wa bacda anakiraati shay nakiraa gadaasha hadday yimaadaanna sifaat bay noqotaa. Hadda fiiri, quldhan iyo araa waxaa arkay jeeshal amiiri baan arkay. Jeesoo macrifo maa? Ta'ahara maxay daba dhacday? Bacda ta'akhara jumla ficliya maa? Maxay daba dhacday? Bacda yaa akhi, yaa Ilaahay yaqaan. Jeysh maxay tahay? Jeysh macrifa aw nakira? Jeysh macrifa aw nakira? Jeysh udiifa ila alamiir, waalamiiru macrifa, sax? Wakulu maa udiifa ilaa macrifatin yusbixu macrifa, sax? Ayib, jeysh marka maxay tahay hadda? Macrifa. Ta'ahara yee ka daba timi jeysh gadaashii soo maahan? Asbaxat xaalan. Ta'ahara waa xaal. Maxaa dhahaysa marka? Qul araa waxaa arka jeysh alamiiri baa arkay kullahu dhammaantii, ta'ahara xaal uu yahay hee mid soo daahay. Warkaama ku dhacay? Laakiinse haddaad araa waxaa arkay jeyshan baa arkay, kadibna ta'ahara aa keento, tilmaam bay noqonaysaa. Jeeshkaasoo ta'ahara soo daahay baa noqonaysaa. Marka aljumalu bacda almacaarifi axwaal wa bacda annakiraati. Waduftu waxaan soo wareegay xawla alqawmi qowmka tolka hareerihiisii, ajmaciina dhammaantood, tolka oo dhan baa soo maray. Hadda ajmaciin yaa adkeenaysaa? Alqowm soo maahan? Qowm bay adkeenaysaa soo maa? Wakaa matbuucatan xaal ay tahay ajmaciina mid la raaciyey, binaxwi agtaciina, agtaciina oo kale raaciyey. Agtaciina waa dhammaan ayadun macnaheeda. Agtaciina, absaciina waa dhammaan. Wa in tu'akid, halkan noqdo cusub buu kuu sheegayaa. Warheedhe geelle, geellow, ardayow, wa in tu'akid haddii aad adkeenayso anta adigu kelimatan kelimad, haddaa rabto inaad adkayso, waa kelimad, acadta waa soo celcelinaysaa haa hee kelimadii. Warkaama ku dhacay? Soo celinaysaa kelimadii, soo celinaysaa. Haye, bilafdihaa lafdigeedaa soo celcelinaysaa. Ka qawlika aa leedaha weeye hee intaha intaha intahaa wuu dhammaaday, intahaa wuu dhammaaday. Ninkii gebiye wuxuu yidhi: akhaaka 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 akhaaka, fa ina man laa akhan lahu ka saacin ilaahay jaa'a bikayri silaaxi. Akhaaka akhaaka, walaalka walaalka, ay ilzam akhaaka wey, walaalkaa ka fogaan. Fa ina man laa akhan lahu, qofkaan walaal lahayni, ka saacin buu la mid yahay. Yaa ka saacin mid soconaya ilaahay jaa'a meel cidlaa bikayri silaax, asagoo hub wadan. Nin asagoo hub wadan meel cidlaa soconaya muxuu khatar u yahay? In dusha laga maro soomaa? Ninkan walaalkiisa aan dar yeelana waa saas oo kale. Daryeel walaalka. Facish waaxidan awsil akhaaka fa innahu muqaarifu denbin maratan wa mujaanibu. Walaalku dee walaal bidami iyo walaal binasab baa kala jira. Bidami waa midka yani saasoo jabteen wa, binasabna waa ka nasabka ku keenay. Labadaba dhaqaalayso. Haddaa rabto saaxiib ama walaal aan marnaba gefayn, yaa akhi billaah calayk, yacni saaxiib ma rabtid bini aadam, mid malaa'ig raadso. Iyo bini aadamka saaxiibnimadiisu maxaa waaye? Fa ina eeg, facish waaxidan, keligaa iska noolow, bannaankan keligaa iska mar, keligaa iska soco, keligaa wax iska akhriso, keligaa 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 keligaa. Awsil akhaaka, ama walaalkaa xiriiri, walaalkaa heedhade xiriiri. Waay? Fa innahu walaalkaa muqaarifu dembin, dembi mid ku dhacaya weeye, laa shaka khalad buu gelayaa mar maratan, wa mujaanibuhu maratan ukhraa, mar kalena maxee dembi ku dhici mayo. Qofka bini aadan waay, khalad buu ku dhacayaa, khaladkiibuu kasoo laabanayaa. Marka haddaad dadkii khalad haddaad raadiso saaxiib aan khaladba ku dhacayn, yaa raadinaysaa? Malag bar malag raadso. Maxaa yeelay dadkan bini aadankaah mar way gafayaan. Marka haddaad saaxiibka ku xanaaqdo, hor adeero, ana bnu aadam yaa akhi, akhda wa usiib, waa khaldamayaa waana asiibayaa. Marka haddaa khaldamana khaladka hee Ha ii qaban, ha ii qaban. Marka asxaabta waa la ilaashadaa. Marka horena saaxiib fiican yeelade, haddii kale saaxiib dadan yeelan waa ku ba'aysaa. Almaru calaa diini hee, almaru calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofkuuna ha iska fiiriyo cidda uu la saaxiib dhiganayo, maxaa yeelay saaxiibku waa diintaada. Haddaad soo magaranaysaa, haddaad badan u sheega la saaxiibto, adna maxaa lagaa filayaa? Dhinaca kale inaa khayr magaaladu ninkaasi haaf khayr u sheego, adna hee inaa haafka khayr u sheegayso. Haddii laakiinse aa la saaxiibto mid dhinac soo gubay magaalada, adna maxaa lagaa filayaa? Dhinaca kale adna inaad soo gubtid. Maxaa yeelay saaxiibku waa naafikhulkhiiri iyo saaxibu tiib. Waa mid hee naafikhulkiira iyo mid udgoon kuu wada. Labada ugu yaraan waxbaa kaa udgoonka ugu yaraan udgoonkiisa kusoo gaaraya baa dhahaysa. Naafikhulkiirna belada uu buufinaayo yaa dembilaha ka soo kacaya ugu yaraan ku soo gaaraya. Haddaysan dembila kusoo gaarin, qarmuunka iyo birta la dhalaalinaya iyo dambasa kacaya iyo beladaasa kusoo gaaraysa. Kaasina waa saaxiibka xunna waa saas oo kale. Qofkii saaxiib xun yeesha muxuu la mid yahay? Wataan kusoo dhiganay cimaamulxikamka kusoo dhiganay. Muxuu la mid yahay? Thucbaan, masas hee mid la saaxiibuu la mid yahay. Iisoo qaba beedka. Man istanaama ila alashraari, man istashaara miyeed, man istalaama ila alashraari naama wafii qamiisihi minhum sillun wa thucbaan. Soo maahayn? Qofkii saaxiib xun yeesha wuxuu la mid yahay masas nin la seexdo. Masas waa ninkii mas la seexdo, hilibka sii maska, madaxa u salaax, kan u samee, aakhir maxaa waay? Wuu qaniinaya. Marka saaxiib fiican yeelo, qof kuwa caawiya diinta barashadeeda, qofka kitaabta wada akhrisataan, waxa muraajacaysataan. Haa, haddii aa khaldantid ku dhahaya, "Shiikho, waa khaldantay." Laakiin haddii ku dhahayo markaa khaldantay, "Keep going ya akhi, ku soco, ku soco, ku soco." Markaa khaldantid ba ku dhahaya, ee ku soco, ku soco, ku soco. Hee, ka waran kaas? Kaa saaxiib maa. Markaa meel xil la fadhiistid buu kaa siibanaya. Meel xil markaa ku dhacdo yaa wuu kaa leexanaya. Iska ilaali. Marka hadda marka wuxuu ku yidhi intaha, intaha, intahada hore caadi u ciraabo, tan kalena tawkiidun liluulaa baa iska dhahaysaa bis, ciraabka looma baahna. Akhaaka, akhaaka, akhaaka waa mafcuulun lificlin maxduufin taqdiiruhu ilzim. Akhaaka dambana tawkiidun liakhaaka dhahaysa. Warku waa dhanyihin, warkaama ku dhacay. Hada wbillaahi tawfiiqu, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.